الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Suurati Sayidi Almursaliin, casharka 13aad, dersiga kitaabka ku qoranna waa dersiga 35aad oo ah saddex, wuxuu ka kooban yahay jusa, juska koowaada. Israa'uhu sala Allahu calayhi wasalama wa micraajuhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isrihiisa iyo micraajkiisa ayuu u baab yahay baabkan, fasalkan, dersigan. Fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu Allahu, alle waxa uu ku karaamadeeyey rasuulka alle uu ku sharifay bilisraa'i, dheelmin, iwalmicraaji, saarid la dheento Baytulxaraam, Maka laga dheento habeenimo, Baytulmaqdis loo dheento, Israa la dhahaa. Micraajin alcuruuju ila samaa, samada loo fuula la yidhaaha. Idan labadaas xaaladoodba rasuulka alle Allah ku sharifay habeenka asaga ah. Falisraa'u, israha, huwa isra waxaa la yidhaahaa tawajuhu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle inuu jihaysto, laylan, habe inuu jihaysto, ila almasjid, min almasjid alxaraami dhe, min almasjid alxaraami, masjidkii xurmadale inuu ka jihaysto. Intuu u jihaysanayaa ila almasjid alaqsa, masjidkii ka fogaa Maka, Masjid Alaqsa kaasoo u jihaystay, kaasaa la yidhaahaa Israa. Micraaj soo maaha. Walmicraaju, micraajka, huwa micraajka sucuuduhu, rasuulka koritaankiisa waay, ila alcaalami alculuwiy, caalamkii sarreeya inuu u fuulay, u koray oo samada toddobada sama iyo wixii maa xawlahunna. Wa fiihi, micraajka dhexdiis ayaa furidad la waajibiyey asalawaatu, salaadihii, alkhamsu, shantii ahayd, habeenkaasaa la waajibiyey. Haddii ciraab micraajkan waa laysku khilaafay. Qaar waxay dhaheen ruuxan wajasadanba macna loo dheelmiyey. Jumhuurulculamaa ee saas qabta. Waxa taa ka khilaafsan ruuxa keligiisa la dheelmi dhahaya umulmu'miniina Caaisha iyo Mucaawiya iyo Xasan Albasri. Saddexdaas waxay qabaan ruuxa keligiisaa la dheelmay, laakiin waxaa ka xoog badan jumhuurulculamaa, jumhuuru saxaaba. Qoftaa in ruuxan wajasadan la dheelmay qof diidana ma jiro, samada la saaray. Wa fii sabiixati leylati alisraa, dheelmintii leyladeeda, leyladaas subaxdeeda ayaa callamahu Jibriilu, rasuulka callamahu Jibriil, Jibriil ou baray oo Jibriil oo malaa'iga baray rasuulka asalaata wa awqaataha, salaadii iyo waktigoodu baray. Asalaata, salaad hal xabaa la sheegayaa, min idlaaqil waaxidi, min idlaaqil mufrad maa iraadati ljamaaca. Waa mufradkaa la idlaaqay jamaaca. Salaadaho dhan waktigoodu uu sheegay. Salaada subax, habeenkii la dheelmay salaada subax. As'ilatun, su'aal: fi ayi sanatin akramahu Allahu bilisraa'i walmicraaj? Sanadkee rasuulka alle alla uu ku sharifay Isra iyo Micraaj? Waa sanadka 11aad. Mal israa'u, isra maxaa la yidhaahaa? Baytulxaraam Maka laga tago, Baytulmaqdis la aada waaye. Walmicraaj, micraaj maxaa la dhahaa? Habeen kor loo saaro rasuulka wa. Wamaadaa furida calayhi? Maxaa la waajibiyey leyladaas? Waxaa la waajibiyey shanta salaadood. Man callamahu asalaata wa awqaataha? Salaad iyo waqtiyaalkeeda yaa baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waa un loo soo sheegaye, Jibriil ayaa baray, u soo degayay salaada subax, habeenka la dheelmay salaada subax.
Alkhulaasatu xulid. Fi sanati 11, sanadkii 11aad, akramahu Allahu, rasuulka Alleh al ayaa karimay, sharifay, bilisraa'i walmicraaj uu ku sharifay. Wa fiiha, leyladaas dhexdeed aya, furidad la waajibiyey, asalawaatu alkhamsu, shanaad, salaada shanta leyladaas la waajibiyey. Fi sanati 11 ayaa fiicneed, 11 ilaa murakab waaye, mudaaf ilayhigii hoos dhigiisoo muujiyey. Tan icraab noocaas waa jirta, laakiin fi sanati 11 ayaa fiican murakabkaas la isticmaalo. Waayahay, shanta salaadood habeenkaas ayaa la waajibiyey. Fadliga iyo dheeraada iyo ammaanta salaadaha ay leeyihin waxaa ka mid ah, inta kale cibaadooyinka kale markii la waajibinayay rasuulka Ale dhulkuu joogay, carraduu ku sugnaa, laakiin markii salaadii la waajibinayay fowqa samaawaati sabcu ku sugnaa, toddobada samo korkooda ku sugnaa, inta sidrati muntaha weliba. Addarsu asaadis wathalaathuun, darsigii 36aad, dacwatu alqabaa'ili ila addiin, qabaa'ishii qabiilooyinkii in loo yeero, diinta loogu yeero waay. Hada maxaluhu. Dalla rasuulu sala Allahu calayhi wasalama 10 sanawaatin yadcuu Qurayshan ila addiini bileyni warifq. Dalla rasuulu, rasuulki wuxuu ahaaday, 10 sanawaatin, 10 sano, yadcuu, rasuulku u yeero ahaa, Qurayshan, Quraysh u yeero, ila diini, diinku uga yeero, bileyni, jilicsanaan, iwa rifqi, dhimrin, dhimrin iyo jilicsanaan ayuu ugu yeeray diinta dadka. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulka, shiddata cinaadihim, Quraysh madax adeegeeda adeegiis markuu arkay darnaantiisa, iwa tacasubahum, nin jeclaysigii, calayhi, diinkii ay ku nin jeclaysteen, diinka ay ku nin jeclaysteen markuu arkay, maxay nin jeclaysi muxuu ahaa? Waxay dhahayeen, Qur-aanka maa lagu soo dejiyo calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin, oo labada qaryo qof Maka ku sugan Abijahala iyo qof ku sugan Daa'if oo Curwatu Ibn Mascuud Athaqafi, labadaasay la rabeen rasaaladaba, nabagaba way u diidinaayeen. Maca daalika waxay ku dhegeen tacasubkaa waxa u weheliyey nin jeclaysi iyo makaan jeclaysi iyo sanam cibaadadiis jeclaantood, taasay kulunsadeen. Wa tacasubahum, nin jeclaysigooda, calayhi, diinkii korkiisa ay ku nin jeclaysteen, iyagoo man wamancahum nashra diin, iyo wamancahum, reebitaankooda, nashra diini, diinkii fidintiisa ay reebeen. Markuu ogaaday in nimankan ay diinta in la fidiyo ayna ogoleen, markuu ogaaday, kharaja fi sanati 11 min annubuwati ila alqabaa'ili fi aswaaqihim. Kharaja, rasuulka waa u baxay, fi sanati 11, sanadkii 11aad oo min annubuwati laga bilaabo, maalinta rasuulka nabi laga dhigay laga bilaabo, waa maalinta Iqra lasoo dejiyey laga bilaabo, ila alqabaa'il, qabiilooyinkii ayuu xaggood u baxay, fii aswaaqihim, suuqadood. Sanadka 11aad markii la gaaray, rasuulka Alle gurigiisa ku jiri jiray iyo xaafadaha, laakiin maalintii sanadka 11aad la gaaray, 11 sano waxba ayn dhaqaaqaynin, suuqu aaday. Wasaara yadcuuhum ila addiini, fakana minhum man yaruddu raddan qabiixa wa minhum man yaruddu raddan xasana. Fasaara, rasuulku wuxuu ahaaday, yadcuuhum, Quraysh mid u yeero, ila diini, diinkii xaggiisa uga yeero ahaa. Fa kaana minhum, ayagaas waxaa ka mid ahaa, man qof yaruddu radiya raddan radin qabiixan foolxun, naqid foolxun ay naqeen warkiisa. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man duul yaruddu radiya raddan radi xasanan fiican, jawaab fiican dad bixiya. Dadka xumaanta bixiyo rasuulkayba aflagaadayn jireen, ay diidi jireen. Dadka wanaagga bixiyana kuguma aan ogeyn been, saasay leeyihiin. Rumayn cadna ma aha, diidana ma aha, been Kuguma baranin ay dhaheen. Wa kaana waxa uu ahaa min aqbaxihim, kuwa ugu foolxun, raddan radin, kuwa u jawaab liita waxay ahaayeen Abu Xaniifata, ay Banu Xaniifata dhe, Banu Xaniifata, reer Bani Xaniifa ay ahaayeen. Abu Xaniif ma aha, Abu Xaniif waa shaksiye. Banu Xaniifata, reer Bani Xaniifa ay ahaayeen. Qabiilatu Musaylamata Alkadaabi, Musaylamata Alkadaab jamaacadiisa, jamaacatu Musaylamata Alkadaab, Musaylamata Alkadaab jamaacadiisay ahaayeen kuwa radigood aadka u foolxuma, jamaacatu Musaylamata Alkadaab. Maxay dhaheen? Waxay dhaheen: kaadibu Bani Xanaafata, kaadibu Bani Xaniifata axabu ilayna min saadiqi Bani Mudar ay dhaheen. Beenlowgayna oo reer Bani Xaniifa ayaan jecelnahay, waxaan ka jecelnahay runlowga reer Bani Mudara. Reer Bani Mudar waxay ku jeedaan ilaa Bani Mudar nabiga alayh salaatu wasalaam nasabkiisa ayaa uu ku jira Mudarka. Weliba waxay ku magacaabeen magac aan mashhuur ahayn ay ku magacaabeen, min Bani Quraysh hataa mayna dhihin. Ayib, raadiga markii ay sidaa noqotay sheegta nabiga calayhi salaatu wasalaam banaan wareegii wuu iska dhaafay. Waayahay. As'ilatun, su'aalo. Kam sanatan dalla rasuulu sala Allahu calayhi wasalama yadcuu Qurayshan? Meeqa sano rasuulka Alle uu Quraysh u yeeraayey? Haddii la fiiriyo 13-ka uu Maka joogay, haddii la fiiriyo 13 waa, laakiin dacwad markii sirta ahayd ay hoos hoosta ahayd uusan suuq imaanayn, haddii la fiiriyo 10 sano wa. Taasaan hadda loo jeedaa, 10 sano banaanka ma imaanayn, guryaha iyo masaajid ma jirin, guryaha iyo majaalista ay fadhiistaan meelahaas iyo Kacbada. Masjid meesha waa jiray, masjidka oo xaramka meelahaas unbuu ka naadnaadinayay dadka, ugu sheegay wacdiga. Waayahay. Ayu sanatin kharaja ila alqabaa'il? Sanadka uu usoo baxay qabiilooyinka xaggooda, sanadka 11aad qabiilooyinka soo aaday, suuqaqooda uu kula kulmay. Wamaa kaana yaquulu lahum? Muxuu u dhahayey? Qulu laa ilaaha ila Allah tuflixu buu dhahay, qulu laa ilaha ila Allah tuflixu. Laakiin waxaan soo marnay un saara yadcuu ila addiin, diinku ugu yeeray. Diinta maxay tahay? Kelimatu tawxiid asalkeeda, taas ugu yeeray. Bimaada kaanuu yarudduuna calayhi? Maxay ugu jawaabayeen? Waxay ugu jawaabayeen qaar jawaab xun oo reerkii reer Musaylamatulkadaaba, iyo qaab qaar jawaabtooda ay fiican tahay oo dhahaya maa jarabnaaka bilkadib dhahaya, been kuguma ogin dhahaya, saas iskugu jireen. Alkhulaasa fi hadihi sanati, sanadka, sanadatan oo ah sanadka 11aad, carada nafsahu, rasuulka naftiisu u bandhigay, cala alqabaa'ili, qabiilooyinka u bandhigay, fil aswaaqi, suuqyadooda dhexdii, suuqyadooda dhexdii buu ugu bandhigay, bannaankoodaasuu soo istaagay. Fa ajaaba bacduhum warada bacduhum raddan qabiixan. Fa ajaaba bacduhum, qaarkood way ajiibeen, wax rumeey iyo wax maa jarabnaaka kadiban dhahay ay noqdeen. Warada bacduhum raddan qabiixan, qaarna waxay radiyeen, ay u jawaabeen jawaab xun oo inay diideenba. Wila Abujahal wuxuu dhihi jirayba, ninka waa leeyahay iska jira uu dhihi jiray intuu soo dabagalo. Addarsu saabicu wathalaathuuna, darsigii 37aad, bad-u islaami alansaar, reer Madiino islaamkooda, islaamkaas bilowgiisa wa. Fi sanati 11, sanadkii 11aad, qadima Makata sitatu nafarin min carabi Yathriba lilxaj. Fi sanati 11, sanadkii 11aad, 11, tii alxaadiyati uu dhahay kordhigaana fiican. Murakab tarkiib alcadada la yidhaahaa, murakab tarkiib alcadad, 11 saas in la yeela roon haddii mubtada laga dhigo, haddii kale daraf laga dhigana darafnimadooda waaba kordhigba. Qadima Makata, Maka waxa soo galay Sittatu nafarin, koox lix ka kooban oo min carabi Yathriba ah, reer Yathrib. Yathrib waa magaci Madiino hore waa. Waxayna ahayn dadkaas Khasraj ah, ila Madiina waxa deganaa Osi Khasraj, 60 qofood, laakiin Khasraj ay ahaayeen bes. Maxay rabeen? Lilxaajay usoo galeen. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam fursadoo helay marka dadkii bannaanka ka imanayay inuu u sheego ayaa u fududaatay. Fadacaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam ila alislaam wa ilaa mucaawanatihi fi tabliiqi risaalati rabbih. Fadacaahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa u wacay dadka, ila alislaami, isdhiibida ugu wacay islaam inay soo galaan, iyo wa ilaa mucaawanatihi, in la caawiyo, garab la siiyo, fii tabliiqi risaalati rabbihi, rabbigiisa risaaladiisa gaarsinteeda in gacan laga siiyo ka codsaday. Maxay sameeyeen reer Madiino haddii ay yimaadeen Maka laga helay? Maxay sameeyeen? Fa aamanuu bihi wasadaquuh wa qaaluu fii ma baynahum: wallahi inahu nabiyu aladii tacidunaa bihi alyahuud falaa yasbiqunaa ilayh. Reer Madiina rasuulka alle markay heleen, ay ka heleen fii Makata almukarama, fa aamanuu bihi wasadaquu, way rumeeyeen. Fa aamanuu, way rumeeyeen, bihina bay rumeeyeen, wasadaquuhu, way rumeeyeen le. Wa qaaluu, waxay dhaheen, fii maa baynahum, dhexdooda ayagoo sheekaysanayo waxay dhaheen: wallaahi inahu nabigan annabiyu waa nabigi, alladii nabigi tacidunaa bihi lyahuud, yahuud ay noogu goondin jirtay waaye, falaa yasbiquuna, ayay nooga hormarin ilaahay asaga. Ilan waxay dhihi jireen nabiyu aakhiri zamaana imaan doona, garban siin doonaa, taan idinku dhigno waa arki doontaan ay dhihi jireen. Nabiyu aakhiri zamaana imaan doona, garban siinayna. Markaas waxay rabeen inuu ayaga ka soo baxo. Markuu carabi uu ka soo baxay way xanaaqeen, way diideen. Falamaa rajacuu, markay laabteen reer Madiino, bibilaadihim, magaalooyinkooda ay ku laabteen, dakaruu, waxay u sheegeen, liqowmihim, reerkooda waxay u sheegeen, dikra rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka leh sheegitaankiisay u sheegeen, rasuul inuu jiro uu yimid soo baxay ay u sheegeen. Wa dacaawuhum, waxay ugu yeeraan, ila alislaam, islaamid soo islaamaydan, diinta soo gala. Fantashara dikruhu, rasuulka dikrigiis ayaa faafay, filmuduni, magaalooyinka ku faafay, magaalooyinkii Madiine ka dhow dhowaa agaarkeeda ka jiray ay ku faaftay dacwadii rasuulka. Wa haada kani huwa badu islaami carabi Yathrib, badu islaami carabi Yathriba, Yathrib islaamkeeda, islaamkaas bilowgiisa waa sanadkee? Sanadkii 11aad waaye. Laakiin ardulxabasha goormaa diinta la gaarsiiyey? Waxaa la gaarsiiyey ardulxabasha diinta sanadkii toddobaad diinta la gaarsiiyey. Dad haajiri ayaa gaarsiiyey. Dadka diinta lasoo gaarsiiyey waxaa ka mid ah Soomaalida iyo Oromada iyo inta muslimiin ahoo Etoobiya ku nool maantay. Waktigaasay diinta heleen, reer Madiina hortood ay heleen, sanadka toddobaad ay heleen ay diinta. Reer Madiinana sanadkii 11aad. Weli xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hijridii sanadkii 12aad ay ahayda, sanadkii 11aad waxaa gaaray sida dadkii la diray oo diinta inay fidiyaan loo diray oo ay ka mid yihiin 60 qofood ay ka mid yihiin. Wa as'ilatun, as'ilatun: man qadima Makata, Maka yaa soo galay, fi sanati 11, fi sanati 11, sanadkii 11aad, sanadkii 11aad yaa Maka soo galay? Laga bilaabo min anubuwa laga bilaabo waxaa soo galay lix qofood oo reer Madiinaha ayaa soo galay. Maadaa qaaluu lahum? Maadaa qaala lahum alrasuulu sala allahu calayhi wasalam? Rasuulka Alleh muxuu ku dhahay? Islaamnimada uu yeedhay inay caawiyaanuu ka codsaday rasuulka, diinta risaalada loo soo dhiibay inay garab ka siiyaan oy la gaarsiiyaan dadka ayuu ka codsaday. Hal aamanuu bihi? Ma rumeeyeen? Nacam, way rumeeyeen. Maadaa facaluu bacda rujuucihim ilaa bilaadihim? Magaalooyinkood markay u laabteen maxay sameeyeen? Diintay fidiyeen, dadkay diinta u sheegeen.
Wa fi hadihi sanati qadima Makata lilxaji. Khulaasa cashirka khulaasadiisa. Wa fi hadihi sanati, sanadatan ayaa qadima Makata, Maka uu soo galay, lilxaji u soo galay, sitatu nafarin, koox lix ka kooban iyo Madiine ka timid oo Maka soo gashay, oo min carabi madiinatiya. Fa aslamuu, way islaameen, wanasharuu, way fidiyeen, dikra rasuuli, rasuulka sheegitaankiisay, fi lmadiinati ku fidiyeen. Addarsu athaamin wathalaathuun, darsigii 38aad, baycatu alcaqabati aluulaa, caqabadii koowaad baycadeeda. Caqab asalka waxaa la yidhaahaa meel jiqa ayaa la yidhaahaa ee dhagaxleey ah. Ileen markaa diintu waxay joogtay dhuumashay joogtay, jiqdaasay galeen, ay ku kulmeen, ay naba kula heshiiyeen. Sanadkee? Sanadkii 32aad laga bilaabo, maya, cafwan, sanadkii 12aad laga bilaabo min nubuwa laga bilaabo, sanadkii 12aad. Fi sanati 12 qadima 12 rajulan min carabi almadiinati fajtamacuu birasuuli cinda albeycati alcaqabati aluulaa cala alislaami bishuruud. Waayahay, fi sanati 12, sanadkii 12aad, qadima waxaa soo galay Maka 12 rajulan, 12 raga ee soo gashay. Waa rag khaalisa. 12kaas 10 Oosay ahaayeen, labana Khasraj ahaayeen, Oosi Khasraj ee ila Madiina degane, min carabi lmadiinati ah. Fajtamacuu, way la kulmeen, birasuuli, rasuulka ay la kulmeen. Intee? Cinda alcaqabati aluulaa, caqabadii hore, caqabadii koowaad, waa jiqdii hawdkii ay ku dhunteen ay galeen koowaad waay. Laba caqabaa jirtay, caqabadan waa caqabat luulaa waay. Wa baayacuu, nabaga ay la ballan galeen, cala alislaami kula ballan galeen, bishuruudin maca shuruudin lala qabo. Baycada tana waa baycatu alcaqabati aluulaa. Bacdu almu'arikhiin waxay ku qaldaan baycatu niswa, ay ku qaldaan baycatu nisa, ay ku qaldaan baycatu nisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Maka qabsaday bay dhacday tan, laakiin weli waa la dhudhuumanayaa. Bishuruudin maca shuruudin wanabaga kula ballamay. Shuruud maxay ahayd? Calaa an laa yushrikuu billahi shay'a, walaa yasriquu, walaa yaznuu, walaa yaqtuluu awlaadahum, walaa ya'tuuna bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydihim waarjulihim, walaa yacsuuna fi macruuf, fain awfuu falahum aljanna, wain asaabuu min dalika shay'an faamruhum ila Allah, in shaaa gafara wain shaaa cadaba. Marka tan waxay ooga ekaatay dadka qaarkiisa suuraddii oo ka sheekaynaysay baycadan. Taas waxay ahayd suuratu Saf, aayadda 12aad. Yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay'an, walaa yasriqna, walaa yazniina, walaa yaqtulna awlaadahunna, walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina, walaa yacsinaka fi macruufin fabaayichun wastakfir lahuna Allah, ina Allaha gafuur raxiim. Taasay ahayd, taasay marka ku qaldeen. Fi lmarati aluulaa ayaase loo sheegay, ragga ayaa loo sheegay, haweenka hadhow dambay ahaan doonta sheekadoodu. Aan micnayn waan dulmarnay. Calaa an laa yushrikuu billahi shay-an, alle inayn waxbana la wadaajinin, waxbana ay ugu darin cibaadada, keligiis ay u gaar yeelaan. Walaa yasriquu, ayna xoolo dad xadin. Walaa yazinuun, ayna dhilaysanin. Walaa yaqtulu, ayna dilin, awlaadahum, awlaadood ayna dilin. Ilaa awlaad gabdhaha waxay u dili jireen ceebay noo keenaysaa, wiilashin waxay u dili jireen waxaan siina malay u dili jireen. Intaas waxaa la yidhi ka hara. Walaa ya'tuuna, aynan la imaanaynin, bibuhtaanin, nabyo, yaftaruunahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihim, hortood, iyo wa arjulihim, lugahood, bayna aydiihim, gacanahood, iyo wa arjulihim, lugahooda iyo gacanahooda waxa nab ah in ku samaynin oo iftira ah, oo shay qof aan samaynin la dhaho wuu sameeyey.
Iftirkaasaa la idhaaha inayna ku samaynin gacan ahaan ilug ahaan, afna waa min baabil owlaba. Walaa yacsuuna fii macruufin, inayna diidin shay macruufa, salaadihii wixii la mid ah, faradka markaa jiray, salaada ugu weyneede, ilaan soonka waxaa la waajibiyey markii Madiine la tagay. Fa in awfuu falahum aljanna, hadday oofiyaan jannay leeyihin, hadday ku dhacaanna wixii laga reebay ay sameeyeen say la yeelaa. Wain asaabuu, hadday ku dhacaan, min daalika ka xaggii shay shay hadday ku dhacaan, fa amruhum amarkooda ila Allah, alla xaggiisa waay. In shaa alla hadduu doono gafara, waa u dhaafaya, wa in shaaa hadduu doonana cadaba, wuu cadaabaya alle. Walamaa rajacuu ilaa bilaadihim arsala macahum arasuulu man yucallimuhum alislaam. Walamaa waktigii rajacuu ay laabteen ilaa bilaadihim magaalooyinkooda ay u laabteen, arsala macahum arasuulu, rasuulka al aygaas macooda wuxuu la diray man qof yucallimuhum bara alislaama, islaamka bara, qof islaamka baro ayaa la daba dhigay, oo wayufaqihuhum fahamsiiya fi diini, diinka fahamsiiya. Tacallum iyo tafaquh kala nooc waa. Qofka shay waa baran karaa asoosan dhadhaminin, idan inay baraan dhadhankiisana ay u sheegaan waay. Fiqi waa sidaas. Qofkaas yaa ugu horreeyay, ugu weynaa? Muscab bin Cumayr ugu weynaa. Muscab bin Cumayr waa ninkii uga halgeenka badnaa diinta, aadka ugu dadaalay. Maca daalika waxaa la yidhaahaa markuu dhintay xataa wax lagu karfanaa la waaye. Wuxuu ku dhintay dagaalkii ghaswadii Uxuduu ku dhintay. Hal maro ayaa loo helay oo haddii madax la saarana laguha ay banaana ay faydmayaan. Haddii lugaha la saarana madaxa uu faydmayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in madaxa la saaro, lugaha kishkaash coos la saaro, saasaa lagu duugay. Ka horna wuxuu ahaa reer wuxuu ka dhashay maalqabeena, in aad u ladan, dharka isbedbedelaaya, cadarkiis lala yaabayo ahaan jiray, oo aad u xerga badan. Laakiin markuu islaamay wuxuu ka doortay diinta islaamku, ka doortay isdhisid iyo nicmo adduunyo. Muscab bin Cumeer oo ahaa kan muslimiinta loo diro layidhi waxbar. Fantashara alislaamu, islaamka ayaa faafay, bisababihim, dadka reer Madiino oo Maka yimid dartooda ku faafay, xataa lam yabqa, ilaa uusan baharinba, baytun guri oo min buyuuti almadiinati, Madiina guryaheed ka mid a, ilaa wa fiihi, fiigiisma waxaa dhexdiisa ahaaday dikru lislaami, islaamka sheegitaankiisa baa dhexdiisa ahaaday. Beled ma baaqi noqon guri ilaa islaamnimada ayaa gashay. Macnaha dadko dhan waa islaameen wa, laakiin waxaa ku dhex jira niman munaafiqiin, hadhow la sheegi doono insha Allah. As'ilatun man qadima fi sanati 12. Man as'ilatu waa su'aalo. Man qadima yaa galay fi sanati 12, sanadkii 12aad yaa Madiine yimid? Waxaa yimid 12 qofood oo raga ayaa yimid. Hal ijtamacuu birasuuli, rasuulka ma la kulmeen? Haa, way la kulmeen. Wa calaa ayi shayin baayacuu, maxay kula ballameen? Waxay kula ballameen inay islaamaan iyo shuruudadii tan ahayd, calaa an laa yushrikuu billahi shay'a walaa yasriquu walaa yaznuu walaa, waxaasay kula ballameen shuruudadaas. Wamaadaa facala macahum arasuul, rasuulka muxuu falay la jirkooda markay noqonayeen? Rasuulka muxuu sameeyey xiinamaa rajacu, markay noqonayeen? Dadow ka daba diray oo uu yidhi diinta bara. Alkhulaasatu, xul casharkana xulkiisa. Fi sanati 12, sanadkii 12aad, qadama 12 rajulan min almadiinati, 12 rag ayaa soo galay Maka oo reer Madiina ah. Fabayacahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaa la ballan galay cinda alcaqabati, jamratulcaqaba agteed, cinda alcaqabati, caqabadii buurta yareed agteed. Jamratulcaqaba maaha tane, jamratulcaqaba maaha, cinda alcaqabati, karinta yareed agteed. Farajacuu, markii la ballan galay nabaga way laabteen. Wanasharu diina fi lmadiinati, diinta ay ku fidiyeen Madiino. Meeshan maxaa laga fahmay? Waxaa laga fahmay wixii adag aad hesho oo faa'iida oo diina gudbi, kheyrkaa u gudbi. Haddaad wax barato kheyrkaaga sii bar. Addarsu 39, Darsigii 39aad, alcaqabatu thaaniyatu, caqabadii labaad waay, karantii labaad, meel jiq ahoy galeen waay, ay ku heshiiyeen oo tooka labaad eh. Fi sanati thalithati, fi sanati thalithata cashara, sanadkii 13aad oo mina nubuwati laga bilaabo ah. Ilan hijrada markii Maka laga tagay bilaabataa, tan hadda Makaab la joogaaba. Wafada cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waxa usoo wafdi galay u yimid 73 rajulan, 73 rag iyo wamra'ataani, laba haween, laba bilcaanood oo min almadiinati, min ahli madiinati ah. 73 waxaa ahaa Khasraj ahaa 62, Oosna waxaa ahaa 11. Tookadii hore waxaa badnaa Oosa badnaa, tookadana Khasraja badan. Waa iyo laba haween ay la jireen. Fabaayacuu rasuula, rasuulkay la ballan galeen, cinda alcaqabati thaaniyati, caqabadii labaad agteed, karintii labaad ay kula ballan galeen, calaa an laa yacbuduu, yacbudu, cafwan, calaa an yacbudu Allaha walaa yushrikuu bihi shaya walaa yamnacuu wa yamnacuu rasuula idaa hajara ilayhim. Fabaayacuu rasuula sala Allahu calayhi wasalama cinda albaycati athaaniyati calaa an yacbudu Allaha walaa yushrikuu bihi shay'a wa an yamnacuu rasuula idaa hajara ilayhim. Fabaayacuu rasuula, rasuulkay la ballan galeen, cinda alcaqabati athaaniyati, karintii labaad agteed ay nabaga kula ballan galeen. Maxay ballanka ay galeen soo ekaa? Calaa an yacbudu Allaha, alle inay caabudaan keligii, walaa yushrikuu, ayna ku darin, bihi alle shay-an, waxbana ayna ku darin, ayna la wadaajin, saasay kula ballan galeen. Wa an yamnacuu, inay difaacaan, rasuula, rasuulka inay difaacaan. Waa goorma? Idaa haajara ileyh, markii xaggood oo usoo haajiro. Taasay kula ballan galeen. Waa reer Madiino, waa haajiridii asbaabta ka dhalan doonta tana. Thuma akhrajuu waxay soo saar, thuma akhrajuu 12 naqiiban minhum, faqaala lahum arasuulu sala Allahu calayhi wasalam: antum wukalaa'u calaa qowmikum bima fiihim, wukalaa'u ka wukalaa'i alxawaariyiina liciisa bni Maryam, wa ana kafiilu qawmii. Thuma kharajuu, akhrajuu, waxay soo saareen 12 naqiiban, 12 nabadoon ay soo saareen oo minhum reer Madiine ka mid ah, 12 qofood ay soo saareen. Faqaala lahum rasuul, rasuulku wuxuu ku yidhi 12kii: antum idinku waxaad tihiin wukalaau, kuwa wakiila, calaa qowmikum ka wakiila, bimaa fiihim, maca maa fiihim, inta ku dhex jirto lala qabo. Ilaan Awsi Khasraj waxaa ku dhex jira mid ay gabari keentay laakiin aabbaha uu qof kale yahay, mid ay hooyo keentay laakiin aabbaha uu qof kale yahay ayaa ku dhex jira maca kuwaasba. Ilaan xadiidka wuxuu ahaa ibnu binti alqawmi minhum, ibnu binti alqawmi minhum, reero gabadhii ay dhaleen wiilkay keento ayagaasuu ka mid yahay. Markaasuu rasuulku leeyahay bimaa fiihi, maca maa fiihim wukalaau. E antum idinka wukalaau ayaa tin kuwa amiire ah, ka kafaalati alxawaariyiin, xawaariyiintii kafaala qaadkood oo kale ayaad amiire u tihiin, liciisa bni Maryama ay u kafaala qaadeen, Nabi Ciise ay u kafaala qaadeen. Wa ana anigana calaa kafiil calaa qawmi, kafiil ayaan ahay, reerkayga ayaan kafiil ka ahayoon wakiil ka ahay. Oo reerkiis waa kee? Waa reer Muhaajir ama reer Maka, waabay diideen maxso ogna kafiil. Waxayna ahayd xawaariyiinta tooda hadda la sheegayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Taas waa naxnu ansaarullahi dheh, idinkana saas ahaada waay. Faamana daa'ifatu min bani Israa'iila wakafara daa'ifa Faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Kooxna way rumaysay, kooxna way gaaloobeen. Alle wuxuu leeyahay waxaan xoojinay kuwii diinta rumeeyeen, xoojinay Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadkiisa waaye. Waxaa lagu xoojiyey muslimiinta ay rumeeyanaya garab looga dhigay. Farajacuu ila almadiinati, dadkii baycadaas qaaday, dadkii hore way yaraa, 12 ay ahaan, maantay 73 qof waa iyo laba haweenaya. Way laabteen. Farajacuu ila almadiinati, Madiinay u laabteen. Fantashara alislaamu, islaamka ayaa faafay, fiiha, Madiina dhexdeeda, aktharu, intishaar ka badan, min almarati aluulaa, tookadii hore intishaar ka badan. Hadda intishaare fiday. Tookadii hore waa yaraayeen dadka, laakiin dad badan waay. As'ilatun: man wafada cala rasuuli sala Allahu calayhi wasalama fi sanati 13, sanadkii 13aad nabaga yaa uu soo galay? Sanadkii 13aad 70 raga iyo laba haween ayaa uu soo gashay. Hal baayacuuhu, nabaga may la ballan galeen? Haa, way la ballan galeen, ballanay ka qaad inay islaamaan. Maadaa facaluu bacda albaycati? Baycadii kadib maxay faleen? Dadkooday gaarsiiyeen. Maada qaala arasuulu linuqaba? Kuwii la doortay nabadoonada rasuulka muxuu ku dhahay? Wakiilin ayaa tihiin uu ku dhahay, dadkiinad wakiil ka tihiin, sida xawaariinta ay wakiil u ahaayeen. Hal qaamuu bimaka? Maka miyay ku nagaadeen? Maya, kuma nagaanina, way laabteen, Madiina ayay ku laabteen. Farajacuu ila almadiinatin hadeer soo marnaybe, waa laabteen. Alkhulaasatu, xul darsigoo lasoo xulay. Wa fi sanati 12, sanadkii 12aad, wafada cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu galay 73 rajulan, 73 rag iyo imra'ataan, laba haween, laba dumar ah. Fabaayacuu arasuula sala Allahu calayhi wasalama fi ljamr fi lcaqabati athaaniya, rasuulkay la ballan galeen caqabadii labaad, karintii labaad ee rasuulka kula mubaayacoodeen. Warajacuu, way laabteen. Fanasharuu lislaama fi lmadiinati, islaamkay ku fidiyeen magaalada Madiino. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.